Kulan wanaagsan, daawadayaal. Maxaa ka soo baxay wadahadaladii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka ee ka soconaya Geneva? Ma jira heshiis ama xitaa ma lagu dhow yahay? Maraykanku muxuu soo bandhigay? Sidoo kale Iiraaniyiintu iyaguna maxay soo bandhigeen? 3 saacadood wadahadallo soconayay oo foolka fool ahaa oo dhinacyadu ay ku kulmeen, maxaa la isku afgaranayaa, islamarkaana hadda waddada heshiiska loo marayaa, mise waddo dagaal ayaa hadda qarxi doonta? Soo dhowaada, daawadayaal. Barnaamijku waa Muuqaalka Dunida oo aad uga barateen Warweyn TV. Kusoo dhowaada, daawadayaal, channelka, subscribe saaro. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sarkaal sare oo u dhashay waddanka Iiraan ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in soo jeedinta Tehraan ee wadaxaajoojyada ka socda Geneva ay keliya diradda lagu saarayo oo ku kooban tahay qaadista cunaqabataynta iyo la tacaalidda walaacyada Maraykanka, halka wadaxaajoodayaashu Maraykanku ay ku adkaysanayaan intii lagu guda jiray wadahadaladii ugu dambeeyey in la xadido kobcinta uraniumta Iiraan, islamarkaana la burburiyo xarumaha waaweyn ee nukliyeerka. Sarkaalkan reer Iiraan wuxuu u xaqiijiyey telefishinka Aljaziira soo jeedinta Tehraan ay xoogga saarayso qaadista cunaqabataynta, wax ka qabashada walaacyada Maraykanka. Suurtagal ma tahay Iiraan gebi ahaanba inay meesha ka saarto tayeynteeda iyo kobcinta barnaamijkeeda uraniumta? Sarkaalkan reer Iiraan wuxuu intaasi ku daray mabda'a guud ee kobcinta uraniumta si buuxda loo joojiyo, weligeedna markaasi dib aan loo bilaabin, waa waxa Maraykanku uu doonayo. Weliba waxay doonayaan Maraykanku in la burburiyo xarumaha hubka waxgumaada ee nukliyeerka ama xitaa xarumaha nukliyeerka tamarta. Sidoo kale waxay dalbanayaan in la raro kaydka uraniumta ee dowladda waddankaasi Iiraan gacanta ay ku hayso. Iiraan ayaa gaashaanka u duruurtay dhammaan tallaabooyinkaasi, wax kasta oo Maraykanka umuurahaasi isagu ku doonayo, weliba liddi ku ah danaha reer Iiraan. Wuxuu caddeeyey in soo jeedintu aysan ku jirin wax fikradoo la xiriira nidaamka gantaalada baalastiga iyo kuwa kale ee dheereeya, islamarkaana meelaha fogfog wax ka dila. Barnaamijyada kale ee difaaca ayaan laga hadli doonin. Soo jeedinteennu xaluhelidda waxay ku kooban tahay waddooyin farsamo iyo kuwo wax ku oola iyo xog muujinaysa inaanu doonaynin annagu hub wax gumaada ee nukliyeera. Waxuu sidoo kale xaqiijiyey in kobcinta uraniumta ay tahay xuquuq qaran, taas oo ay adag tahay Iiraaniyiintu inay ka tanasulaan. Waxaa lasoo bandhigaya, ayuu yidhi, hakad kumeel gaara ama in la joojiyo kobcinta uraniumta muddo xadadan oo sannado ah. Wararka qaar waxay tilmaamayaan 3 ilaa 4 sano. Waxuu xaqiijiyey in soo jeedinta ay ku jirto dhimista kaydka uraniumta ilaa iyo heer kobcin hoose, laakiin haddana waxa uu sheegay inay kormeeri doonto Hay-adda Tamarta Adduunka. Laakiin haddana suurtagal ma tahay in dhammaan dalabaadka Maraykanka ay fuliso? Sarkaalkan reer Iiraan wuxuu sidoo kale tilmaamay in soo jeedintu sidoo kale ay ku kooban tahay dhinac ku saabsan xaqiijinta danaha wadajirka, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha. Waxaa la xaqiijiyey Iiraan inay soo jiidanayso dowladda waddankaasi Maraykanka iyo Trump, islamarkaana aada u fahamsan tahay fakarkiisa. Waxaa loo soo bandhigay heshiisyo dhaqaale uusan diidi karin, taasoo shirkado Maraykan ah inay ka faa'iidaysan karaan Iiraan, islamarkaana ay maalgashan karaan, beddelkeedana laga qaado cunaqabataynta, lana yareeyay kobcinta uraniumta. Sidoo kale aan laga hadal barnaamijyadeeda difaaca ee dowladda waddankaasi Iiraan. Sarkaalka waxa uu Aljaziira u sheegay: soo jeedinteenna Geneva waa mid siyaasad ahaan dhaba, farsamo ahaan hal abuur leh. Waxay ku kooban tahay wax kasta oo loo baahan yahay si heshiis deg dega loo gaaro. Dhanka kale, shabakadda CNN oo xiganaysa ilawareedyo fadhiya wadaxaajoodadii maanta dhacay ee Maraykanka ka socday waxay ku adkaysanayaan reer Maraykan intii lagu guda jiray wadahadaladii Jeneefana laga ogaaday in la xadido kobcinta uraniumta, islamarkaana waxay dalbadeen in la burburiyo xarumaha waaweyn ee nukliyerka tamarta Iiraan usoo saara. Ishaasi waxay sidoo kale sheegteen wafdiga Maraykanka uu caddeeyey in heshiis kasta oo lagu joojinayo kobcinta barnaamijka hubka waxgumaada ee nukliyerka iyo uraniumtooda uu noqdo mid weligiis soconaya, islamarkaana hakadaan ku jirin, iyagoo ku adkaysanaya kormeer muddo dheer ah oo lagu sameynayo barnaamijka hubka waxgumaada ee nukliyerka ee dowladda Iiraan. Waxay intaasi ku dareen in wadahadallada Maraykanka ee Iiraan ee Geneva diiradda lagu saaray sidii loo soo afjari lahaa kala fikirduwanaanshaha ku aadan arrinta kobcinta uraniumta. Sidoo kale waxay ka soo xigatay saraakiil Maraykan in wadahadalladu diiradda ay saareen islamarkaana iskudayga lagu ogaanayo in soo jeedinta Iiraan ay buuxinayso dalabaadka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, iyagoo caddeeyey in weli hubanti la'aan ay ka qabaan mowqifka reer Iiraan marka la eego faylal dhowra. Saraakiisha Maraykanka ayaa isweydiiyey hogaamiyaha dalka Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni uu ogolaan doono shuruudahaasi haddii wadaxaajoodadu ay muujinayaan diyaargarow ama xitaa la saxiixi karo.
Sidoo kale Fox News oo Maraykanka laga leeyahay ayaa xigatay sarkaal Maraykana in heshiis kasta uu isagu dhacay. Sidoo kale Fox News ayaa xigatay in heshiis kasta uu u baahan doono in Iiraan ay joojiso kobcinta uraniumta, islamarkaana bixiso damaanad aysan dib u soo nooleynayn barnaamijkeeda. Geesta kale, wargeyska Wall Street Journal ayaa isna xigtay sarkaal Washington ka tirsan, waxaana leeyahay Iiraan waxaa laga dalbaday inay burburiso saddex goobood oo nuclear, islamarkaana iyagu ay leeyihiin, islamarkaana ay wareejiso dhammaan uraniumta, taasoo ka dhigan inay isdhiibaan, islamarkaana wadahadalladaasi laga soo qaadayo mid aan waxba ka soconayn. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Cumaan Bader Al Busaidi ayaa sheegay in wadaxaajoodayaashu Maraykanka iyo Iiraan ay si kumeel gaara u hakadeen, islamarkaana dib la isugu soo laaban doono saacado mar dambe oo maanta. Wararkii ugu dambeeyey waxay sidoo kale sheegayaan Jeneeva in laysku dhaafsaday dhinacyo dhowra oo fikrada ah sidii markaa looga gudbi lahaa caqabadaha taagan wadahadallada Maraykanka iyo Iiraaniyiintuna ay noqon lahaayeen kuwo miro dhala. Bedel Al Musaydi ayaa sidoo kale wuxuu muujiyey rajadiisa ku aadan horumar dheeraada in laga gaaro heshiiska inay suurtagal tahay. Dhankeeda, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa sheegtay in wadaxaajoodyadan oo socday ku dhowaad 3 saacadood la qabtay, iyada oo markaa goobjoog ay ka ahayeen wasiirka arrimaha dibadda dalka Cumaan iyo agaasimaha hay-adda tamarta ee nukliyeerka, islamarkaana la qorsheeyey in mar kale la isugu soo laabto waqti dambe. Wasaaraddu waxay xaqiijisay in labada kooxood ee wadaxaajoodayaashu ee Maraykanka iyo weliba Iiraaniyiintu si dhab ay usoo bandhigeen aragtidooda. Waxay tiri waxaa jira hadallo la isku khilaafsan yahay oo ka soo baxaya qaar ka mid a saraakiisha Maraykanka, taasoo shaki gelinaysa dhab ahaantooda. Waxay intaa ku dartay wasaaradda dhinaca Iiraan inay soo bandhigtay wax kastoo heshiisa iyo soo jeedimo lagu soo bandhigay intii lagu guda jiray wadaxaajoodadii maanta, qaar kalena ay u baahan yihiin hogaanada caasimadaha. Wareeggii ugu dambeeyey wadaxaajoodada dadban ee Maraykanka iyo Iiraaniyiintu ayaa maanta bilowday, waxaana Jeneeva ka dhacay kulan aan caadi ahayn, iyadoona ujeedadu ahayd xal in la helo khilaafaadka muddada dheer taagnaana laga gudbo barnaamijka nukliyerka ee Tehraan iyo weliba in laga fogaado weerar cusub oo Maraykanka uu ku qaado Iiraan. Dhawaqa dhimbilahaas iyo rasaastaas aad daawanaysaan waa dagaal ka dhex qarxay wadamada Afghanistan iyo Pakistan. Taalibaan ayaa ku dhawaaqday duulaan inay ku qaaday Bakistan oo maalmihii ugu dambeeyey ay ku eedeynayeen duqeymo ka dhacay gudaha dalka Afghanistan oo Bakistaaniyiintu iyagu ay sheegeen inay beegsanayaan kooxo qaraxyo ka sameeyey waddankeeda, islamarkaana kusoo dhuuntay dalkaasi Afghanistan ama ugu yaraan maamulka Taalibaan gacan saarla leh. Taalibaan waxay ku dhawaaqday lafsadeeda iyaguna duulaan ka dhana Bakistan. Afhayeen u hadlay oo lagu magacaabo Zabiixullah Mujaahid ayaa waxa uu tilmaamay in ciidamadoodu iyagu heegan ay ku jiraan, islamarkaana ay duqeymo ka geysteen xadka dalkaasi ay la wadaagaan Afghanistan. Dhimbilo rasaasa iyo weliba markaasi waxaa la arkayey gantaalo ka dhacaya xadka labada dal. Kadibna waxaad aragteen sarkaal u hadlay ciidamada Afghanistaniyiinta oo isagu sheegay duulaanka inuu bilowday, islamarkaana dadka reer Afghanistan ay garab istaagaan ciidankooda, islamarkaana ay usoo duceeyaan. Warar soo baxaya waxay ku waramayaan dagaalku inuu ahaa mid saacadihii ugu dambeeyey qarxay. Afar askari ayaa la sheegay oo Bakistan in looga dilay durba. Mar dambena waxaa la tilmaamay dowladda waddankaasi Afghanistan in dagaalka iyagu ay ku qabsadeen askari, walow ilaa hadda warbaahinta intooda badan ay xaqiijin, laakiin warar hordhaca laga helayo. Haddaba wixii kusoo kordha wararkeena ayaad kaga bogan doontaan, daawadayaal. Channelka subscribe saaro, sii share garee muuqaalkana, saaxiibadiina la wadaaga.